Maanta gebi ahaanba istaagay shaqada garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ay si maalinle ah u tagi jireen duulimaadyada ayna ugu soo bixi jireen. Sababaha ugu weyn ee ay maanta u istaagtay shaqada garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ayaa waxa ay tahay kadib markii xalay roobab xooggan oo mahiigaan ay ka da'een halkaasi, taas oo keentay inay biyo badan fariistaan garoonka oo markii hore ahaa dhul bacaad ah. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya inay dib u dhaceen dhowr duulimaad oo maanta tegi lahaa iyo kuwa ka imaan lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taas oo sabab u ah roobabka xalay ka da'ay magaalada Beledweyne. Maamulka Hirshabeelle oo isaga kala dambeeyeen saddex madaxweyne ayaan weli ku guuleysan inay dhisaan garoon caalami ah oo diyaaradeed magaalada Beledweyne si aysan hakad u galin shaqada garoonka diyaaradaha iyo duulimaadyada shacabka. Dadka reer Beledweyne ayaa ku qaba dhibaato kala duwan markii ay roobab ka yimaadaan, hakad ka yimaado shaqada garoonka diyaaradaha, waxaana hakad ku yimaado safarro caafimaad oo ay ku imaan lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dhibaato ku qabo shacabka oo u baxo si ay u helaan dhakhaatiir caafimaad dalka dibadiisa. Sanad kasta markii uu da'o roobka ayaa waxaa gebi ahaanba xirma garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo aan wax diyaarad ah ka soo degin kadib markii ay galaan biyo fara badan. Si kastaba ha ahaatee, roobabka dayrta oo curtay ayaa magaalada Beledweyne waxaa la filayaa inuu karkaaraha jabsado webiga Shabeelle ee maro magaaladaasi. Dadka shacabka ayaa cabsi weyn ka qaba inuu fataho webiga, waxa ayna isu diyaarinayaan inay u qaxaan banaanka magaalada iyo sidoo kale magaalooyinka gobollada dalka. Hase ahaatee, maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli wax xal ah u helin barakaca dadkaasi ee sanad walba ay ku barakacaan biyaha iyo fatahaada webiga Shabeelle.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.